Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Oktoobarna waa 1, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha Khaatumo oo looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo qorshe ballaadhan oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Iyo waxaan eegi doonaa xogo ku saabsan oo laga helayo safarka hogaamiyaha Khaatumo uu halkaasi ku tegay, oo noqonaya kii ugu horreeyey ee uu kaga baxaya magaalada Laascaanood. Safarkani waxa uu ku saabsan yahay sidii maamul looga dhigi lahaa Khaatumo, mise guud ahaan wadahadal ayaa u furmi doona Somaliland iyo maamulka la doonayay in laga aasaaso halkaasi, waa magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya howlahaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaaladii ka soconayay waqooyiga waddanka Itoobiya oo mar kale soo rogaal celiyey, xilli haatan la eedeynayo mid ka mid a wadamada Geeska Afrika inuu dabada ka riixayo dagaalkaasi ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyo colaadda wadamada Eritrea iyo Itoobiya oo dib usoo laabatay, xilli dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ay si khasab ama xooga ku dooneyso inay ku hesho deked ama magaalo deked leh. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo halka Itoobiya wax u marayaan la wareegidda ama helidda deked. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool, magaalada Laascaanood, ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha maamulka Khaatumo looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasina uu ku tegi doono safarkiisii ugu horreeyey taniyo markii loo doortay xilkaasi inuu noqdo hogaamiyaha maamulka haatan la doonayay in laga aasaaso halkaasi ee Khaatumo la baxay. Hogaamiyahan ayaa waxaa la sheegay inuu casuumad rasmi ah ka helay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayay Rasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi ayaana haatan u ah madaxtooyadiisa cusub, balse magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu kula kulmi doono Rasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Lama oga waxa dhex mari doona halkaas marka uu tago hogaamiyuhu iyo weliba Rasaare Xamse Cabdi Barre, balse waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Firdhiye uu doonayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kala hadlo arrimo ay ku jiraan guud ahaanba in maamul loo aqoonsado, halka dowladda federaalk ee Soomaaliyana haatan la sheegay in uu miiska u saaran yahay qodobo dhowr ah oo ay rabtay inay kala hadasho maamulkaasi Khaatumo. Waxaa siday xoguhu nagu soo gaadhayaan ka mid ah in guud ahaanba maxaabiista ay Khaatumo hayaan lagu soo wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo qodobka koowaad ah, iyo weliba qodobada kale oo la sheegay in ay rabaan in wadahadal ay u furaan Somaliland iyo Khaatumo ama dadka deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxaana la sheegay in arrimahaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dooneyso inay hordhigto maamulkaasi Khaatumo, iyo guud ahaanba in ciidamada la kala qaado oo xabad joojin ay ku dhawaaqaan dhankooda maamulkaasi Khaatumo. In arrimahaasi ay aqbali doonaan Khaatumo iyo in kale lama oga, balse waa xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho oo la sheegay in halkaasi lagula sugayo dhowrkaasi qodob ee la doonayo in lagala hadlo hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaa horey loo ogaa in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ama garaadada kasoo jeeda gobolkaasi Sool inay eedeyn xooggan u jeediyeen dowladda federaalka, oo ay ku eedeeyeenba in ay taageersan tahay ama ay taageerayso Somaliland. Waxaana ay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ama kuwa ugu sarreeyaba oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali ay si cad ama si bareera u sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay xilligan waxba u haynin Khaatumo iyo maamulka ay doonayaan in ay aasaasaan. Inkasta oo markii ciidamada Somaliland laga saaray halkaasi uu tegey wasiir ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo booqday magaaladaasi Laascaanood laba jeer, haddana weli kuma aysan qancin garaadada qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay idaacad ka tahay maamulkaasi Khaatumo iyo weliba in uu noqdo maamul halkaasi ka jira. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan aanay diyaar u ahayn in maamul halkaasi laga hirgeliyo oo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya uu kusoo biiro. Dhinaca kale, lama oga in hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye uu tegi doono magaalada Dhuusamareeb, halkaasina uu kula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ama warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya arrintaasi. Waxaa dadka qaar ay tilmaamayaan ama xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan in Firdhiye uu tegi doono magaalada Dhuusamareeb marka uu ka dhammaado Muqdisho, halkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula kulmi doono. Balse waxa ay wararka inta badan xogahan helin ay sheegayaan in Firdhiye uu la kulmi doono uun Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyo xukuumaddiisana ay halkaasi isku xog wareysan doonaan. Maaha markii ugu horreysay ee hogaamiyayaal ka socda ama guud ahaan wafdi ka socda dhanka Khaatumo ay tegayaan magaalada Muqdisho. Waxaa horey halkaasi u booqday wafdi ka koobnaa Odayaal dhaqameed iyo weliba garaado, kuwaasi oo la kulmay hogaamiyaasha ugu sarreeya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii maamul goboleedyada dalka oo waqtigaasi halkaa ku sugnaa ayay kula kulmeen magaalada Muqdisho. Kulankaasi wax badan kama soo bixin, oo qodobadii halkaasi lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa in dagaalka Laascaanood la joojiyo oo labada dhinac ay wada hadlaan, oo xukuumadda iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ay kala hadashay. Balse waqtigaasi oo ahaa waqtigii ugu adkaa ee dagaalku socday, magaalada Laascaanood qeybo ka midana ay joogeen ciidamada Somaliland, arrintaasi dhagaha ayay ka fureysteen Khaatumo. Waxaana haatan mar kale uu booqanayaa ninka ugu sarreeya Khaatumo magaalada Muqdisho. Haatan qodobada lasoo gaari doono iyo weliba sida ay u fulin doonaanna lama oga, ama waxay kala kulmi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo xoogan oo ay dib usoo rogaal celiyeen kooxihii Fano, oo dowladda Itoobiya ay u muuqatay inay ka farxalatay toddobaadyo ka hor. Balse waxay wararku tilmaamayaan in kooxda Fano oo xoogan ay dib usoo laabatay oo dagaalo xoogan ay kusoo qaaday ciidamada dowladda Itoobiya fadhiisimo ay ku lahaayeen waqooyiga ama deegaanka Axmaarada. Waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in kooxdan Fano laga dambeeyo oo lasoo abaabulay, dibna loo soo qalabeeyey, islamarkaana weerarkan ay soo qaadeen uu ahaa mid laga soo shaqeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa u arkeysa in wadanka Eritrea ciidamo ka mid ah oo ku sugan gudaha dalkaasi Itoobiya oo soo galay xilligii lala dagaalamayay kooxdii TPLF-ta inay haatan mar kale abaabulayaan colaad xoogan oo waqooyiga wadanka Itoobiya dib uga qaraxda. Waxaana haatan la sheegay in ay guud ahaanba hubeynayaan kooxdaasi Fano. Tigrayga iyo Axmaarada ayaa wada shaqeynayay intii uu socday dagaalkii TPLF-ta lagula dagaalamayay. Haatan mar kale ayay doonayaan in ay la dagaalamaan oo guud ahaanba ay u midoobaan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Dowladda Itoobiya ayaana si cad u sheegtay in ay waqti kooban u qabanayso ciidamada Itoobiya gudaheeda ku sugan ee ka yimid dhanka Eritrea in ay ka baxaan wadanka Itoobiya. Waxaana ay guud ahaan taasi muujinaysaa in uu qarxay khilaaf weyn oo u dhexeeya Eritrea iyo dowladda Itoobiya oo muddooyinkii dambe wada shaqeynayay. Waxaa dowladda Itoobiya iyo Eritrea ay dagaalamayeen wax ka badan dhowr iyo 30 sano oo ay isku hayeen xuduud u dhexeysa labadaasi dhinac. Waxaa ku dhintay dad fara badan, balse Abiy Axmed markuu imaaday ayuu arrimahaasi oo dhan waxa uu ku dhameeyey 2 isbuuc, iyadoo hawshaasi uu soo gabagabeeyey, taasina uu ku mutaystay biladda nabadda adduunka oo dagaal muddo soo socday islamarkaana dad fara badan ay ku dhinteen uu kusoo gabagabeeyey waqti kooban. Si kasta oo xaalku hadaba, Itoobiya iyo Eritrea mar kale ayay u qooshan tahay, waxaana ay wararku nagu soo gaadhayaan in haatan xaaladdu ay qasan tahay. Dhinaca kale, Itoobiya waxa ay baadi dooneysaa inay hesho deked iyo weliba magaalo ay deked ka dhigato, waxaana arrintaasi la sheegay inay aada uga biyo diiday waddankaasi Eritrea oo haatan u arkaya wadamada Itoobiya ugu jira liiska ay ka raadineyso dekedda. Waxaa horey loo sheegay in Itoobiya ay deked ka raadineyso wadamada Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, walow la sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee ay Itoobiya quudareyneyso inay deked ka hesho, ama xoog ama xeelad mid un. Haatan Itoobiya waxaa la sheegay in xeeladii weli ay waxba ku heli leedahay, la filayana in ay xoog la soo bixi doonto, guud ahaanba ay xoog wax kaga raadin doonto meelo ka mid ah geeska Afrika. Eritrea ayaa dooneysa inay goor horeba iska diido damaca Itoobiya ee ah in ay deked helaan, waxaana ay Eritrea qaateen go-aan ah in guud ahaanba Itoobiya ganafka lagu dhufto. Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo weliba waxaa usoo hadhay wadanka Jabuuti. Jabuutina waxa ay wararka tilmaamayaan inuu yahay wadan yar oo xilligan aan kala qaybsami karayninba, intiisana ay ku yartahay, balse Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah meelaha haatan diiradda u saaran wadankaasi Itoobiya. Gaar ahaan Somaliland ayay wararku tilmaamayaan in haatan uu saaran yahay bartilmaameedka ugu weyn ee wadankaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wataniya kulanti dambe, nabadgelyo.